Soomaaliya waxay leedahay ciidan cududiisu gaadhayso 30,000 oo askari, kuwaasoo isugu jira 15,000 oo u diiwaan gashan dowladda federaalka iyo ilaa 20,000 oo ciidamada maamul goboleedyada ah oo ka barbar dagaalama ciidamada dowladda. Qiimayntii ugu dambeysay ee dowladda Soomaaliya ay ku samayso ciidanka dowladda bishii Disembar 2017-kii waxay ahayd in ciidanku guud ahaan tiradiisu ay dhan tahay in ka badan 26,000, kuwaasi oo ku jira liiska dowladda. Hase yeeshee tiradaasi waxaa ka mid ah ilaa 9,000 oo ciidan isugu jira howlgab, kuwa curyaamay, kuwa da'ah iyo weliba agoontii askarta. Haddaba dhowaan ayaa howlgalka Midowda Afrika ee AMISOM waxay qiimeyn ku sameeyeen ciidamada ku sugan maamul goboleedyada ee gacansaarka la leh kuwa dowladda federaalka. Qiimayntan oo nuqul ka mid ah uu helay barnaamijka Galka Baarista waxaa la sameeyey intii u dhaxaysay bilihii Maarso 2018-ka ilaa Janaayo 2019-ka. Qiimayntan waxaa laga sameeyey maamul goboleedyada Jubbaland, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo maamul goboleedka Puntland. Qiimeyntani waxa ay dhigaysaa in ciidamada ku sugan maamul goboleedka Jubbaland ay dhan yihiin 5715 askari, kuwa ku sugan maamul goboleedka Galmudugna ay dhan yihiin 5754 askari. Ciidamada ku sugan maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee la diiwaan geliyey waxay dhan yihiin 3231 askari, halka ciidamada ay diiwaan gelisay AMISOM ee ku sugan Puntlandna ay dhan yihiin 5248 askari. AMISOM waxay sheegtay in ciidamada la qiimeeyey ee ku sugan Puntland ay ka tirsan yihiin booliiska maamul goboleedka ee aysan ka mid ahayn ciidamada daraawiishta ee Puntland. AMISOM waxay qiimayntan ku sheegtay in markii hore loo sheegay in maamul goboleedka Hirshabeelle aysan lahayn ciidamo maamul goboleed, sidaasi darteedna aysan qiimayn ka samaynin maamulkaasi, inkastoo haddana goor dambe lagu wargeliyey in ciidamada Hirshabeelle lagu qiyaasay inay dhan yihiin 4500 oo askari. Ujeeddada ay AMISOM u samaysay qiimayntan ayaa ku sheegtay inay tahay soo tiro koobista ciidamada maamul goboleedyada si loo fududeeyo in dowladdu ka kaalmayn karto dhinacyada la dagaalanka Al-Shabaab iyo inay gacan ka geysato qorshaha isku dhafka ciidamada federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada. Si guud waxay qiimeyntani sheegtay in ciidamadani ay cudud leeyihiin, hase yeeshee kartida ay kaga hortegi lahaayeen Al-Shabaab iyo kooxaha kale ee hubaysan ay kooban tahay. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indhaqarsho, ayaan weydiiyey sida uu u arko qiimaynta ay AMISOM ku samaysay ciidamada maamul goboleedyada.
Exactly, aniga hadda numberkaas waa okay, waa saas iyo ma aha mid lama dhihi karo, laakiin waxaan ogahay dowlad goboleed kasta inay leedahay daraawiish iyo police, laakiin waa aad bay macquul u tahay markii la isku daro nambaradaas inay gaaraan nambarkaas ay sheegayaan. Waxaana aada iyo aada u fiican maadaama ciidanka xoogga dalka Soomaaliya la og tahay iyo tirada la isku raacay iyo heshiiska la galay uu 18 ku yahay. Waxaa keliya ciidanka xoogga dalka Soomaaliya uu ku talagelaya waa ciidamada gobolada, oo markii lagu daro 20-kaas kun ilaa 18,000 markii lagu daro, waa garan kartaa waxaan tegaynaa dhowr iyo 38,000. 38,000 waa ciidan la xoreyn kara.
Paul Williams oo ah macallin wax ka dhigay jaamacadda George Washington University waxa uu dhowaan daabacay warbixin uu kaga hadlayo dadaalada laga soo maray dhismaha ciidanka Soomaaliya iyo caqabadaha hortaagnaa. Waxaan weydiiyey marka hore inuu iga warramo waddamada 10-kii sane ee lasoo dhaafay isku dayayey inay tababaraan ciidamada Soomaaliya.
Over about the last 10 years, we've seen about 12 different countries provide various types of training and assistance.
10-kii sano ee lasoo dhaafay waxaan aragnay ilaa iyo 12 waddan oo kala duwan, kuwaasi oo tababaro iyo taageero siiyey ciidamada Soomaaliya. Markii hore waxay taageeradaasi siiyeen dowladdii ku-meelgaarka ahayd, haatanna waxay siiyaan dowladda federaalka. Waxay waddamadaasi kala yihiin, iyadoon sababo gaara loo kala horumarinaynin, Burundi, Jibuuti, Etoobiya, Talyaaniga, Kenya, Suudan, Turki, Imaaraadka, Uganda, UK, USA, Midowda Yurub, Midowda Afrika iyo Qaramada Midoobay. Intuba waxay bixiyeen taageero kala duwan, waxayna tababar siiyeen ciidamada qaarkood. Waxay kaloo bixiyeen qalab iyo talooyin khaasa oo ay siiyeen ciidanka. Tababaradaasi badankood waxay ka dhaceen dibadda Soomaaliya dagaalka dartiis, markii dambena waxaa loo soo raray gudaha Soomaaliya, waxaana ay ka socdeen Muqdisho.
Xilligan u diiwaan gashan dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada oo tiradooda lagu qiyaasay in ka badan 30,000 waxaa horumarkooda dibudhacyo u keenay khilaaf siyaasadeed oo u dhexeeya madaxda waddanka. Waxaa kaloo caqabada ay ka yimaadeen hub la'aan haysata, taasi oo ka imanaysa cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya iyo mushaharka oo aysan si joogto ah u helin.
Sanadkii hore ayaa dib u dhac xoogan uu ku yimid qorshihii iskudhafka ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada, kadib markii madaxda maamul goboleedyadu ay joojiyeen wada shaqayntii ay la lahaayeen dowladda dhexe, islamarkaana ay xiriirka u jareen. Taasi beddelkeedana waxay maamul goboleedyadu ku hanjabeen inay samaysan doonaan ciidamo u gaar ah oo isku dhaf ah oo la dagaalama Al-Shabaab, tiradooduna ay dhan tahay 5,000. Khabiirka Paul Williams ayaan weydiiyey doorka khilaafka siyaasadeed iyo caqabadaha kale ay ku lahaayeen dhismaha ciidamada Soomaaliya. Waxaa kaloo aan wax ka weydiiyey Paul Williams in ciidamada dowladda Soomaaliya ay xilligan awood u leeyihiin inay mas-uuliyadda kala wareegaan ciidamada AMISOM.
There's no quick answer to that, but the simple answer is you can't just train and equip a national army into existence. And that's because there's a number of key challenges. I think there are three of them really. The first is political.
Ma jirto jawaab deg dega oo taas loo hayo, laakiin jawaabta ugu sahlan waxaa weeye kuma abuuri kartid ciidamo qaran inaad tababartid isla markaana aad qalabaysid keliya, sababtoo ah waxaa jira dhowr caqabadood oo waaweyn oo aan isleeyahay waa saddex. Tan ugu horeysana waa siyaasadda. Ta ugu muhiimsan waxaa weeye waa inay jiraan heshiis siyaasadeed oo ay gaaraan hogaamiyeyaasha waddanka iyo indheergaradka waddanka oo ah inay doonayaan dhismaha ciidan qaran. Dhibaatada Soomaaliya waxaa weeye waxaa jiray murano badan oo u dhexeeyey indheergaradka siyaasadeed iyo dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Kala duwanaanshahaas aragtiyeed waxay suurtagelin waayeen in la isla meel dhigo istiraatiijiyad qaran oo dhismo ciidan qaran ah, sababtoo ah halkii laga dhisi lahaa ciidamo daacad u ah waddanka, waxaad arkaysaa iyadoo ciidanku daacad u yahay qabiil ama shakhsiyaad hogaamiyeyaal ah. Sidaa darteed tan ugu horreysa waa siyaasadda oo looga baahan yahay isku imaansho iyo dib u heshiisiin madaxda siyaasadda ee federaalka iyo gobollada inay ciidan dhisayaan. Nasiib darro taasi ma dhicin.
Haddaba qiimaynta ay AMISOM ku samaysay ciidamada maamul goboleedyada waxay ku sheegtay in ciidamadani guud ahaan ay ku yar yihiin saadka iyo agabka daruuriga u ah ciidanka. Qalabka ay haystaan ciidamada maamul goboleedyada qaarkood maba shaqaynayo, sida ay sheegtay qiimayntu. Waxaa sidoo kale aad u kooban baabuurta ay ku dhaqdhaqaaqi karaan. Goobaha ay degan yihiin ee hoyga u ahna waa kuwa burbursan ama ku meel gaar ah. Jenaraal Jamaal Xasan Farey waa taliyaha ciidamada daraawiishta Jubbaland ee gobolka Gedo, waxaana uu la socday qiimaynta lagu sameeyey ciidamada Jubbaland. Waxaan si gaara wax uga weydiiyey dhibaatada cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya ay ku hayso qalabaynta ciidanka, haddii ay yihiin heer dowlad federaal iyo heer goboleed intaba.
Ma haystaan ciidanku taangi horta isagu warkiiba ma jiro, madaafiicda waaweyn oo culculus sidoo kale, gawaarida gaashaaman oo ama beebeeyada ama baabuurta kale oo gaashaaman saas oo kale ma haystaan. Hubka lidka taangiga la yidhaahdo oo garabka lagu qaato oo garnaylada sida qoryaha ambaasikiyaasha iyo qoryaha milaanka iyo strinka iyo hubka la yidhaahdo ma haystaan, iyo gacmeedyada iyo hubka lamidkaa. Marka waxaasoo dhan ciidamadu waa ka maqan yihiin. Sidaas darteed had iyo jeer dhibaatada goobaha dagaalka oga timaado kuwaasa ugu weyn inta badan. Waxyaalaha ay haystaanna waa qalab u badan, qalab gaboobay oo duug ahoo xilliyo hore la isticmaalahayay ama dawladuhu xilliyo hore ay soo saareen oo gaboobay buu u badan yahay wax hadda gacantooda ku jiro oo oon lahayn dayactir iyo say baasi midna. Marka dhibaatooyinkaasoo dhan ba wey kuwa ugu daran oo hadda ciidamada.
In bisha dambe ee Abril ay bilaaban doonto isku dhafka ciidamada federaalka. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indhaqarsho ayaa waraysi khaas ah oo uu siiyey galka baarista ku sheegay in la xarayn doono ururkii ugu horreeyey ee isku dhafaya ciidamada federaalka bartamaha bisha Abril ee soo socota.
Arrin siyaasad bay u hakatay, arrimo dhaqaalay u hakatay, laakiin hadda markaan kuu sheego hadda waa lagu heshiiyey. Kuliyaddii jaalisiyaad la dhihi jiray baa loo qorsheeyey. Aniga ugu horreysay waa saxiixay. Ciidamadii ugu horreeyey 21aad iyo 72aad iyo 12-ka Abril saa way soo magacaabeen liisaskii. Waxaa dhiman Kismaayo iyo lixdamaad keliya ka dhiman. Saa ururka ugu horreeyey in la helo oo maxaa kala meeshaas lagu xereeyo.
Laakiin faraq baa u dhexeeya qaybaha ciidanka xoogga dalka gobolada jooga Iyo maleeshiyada iyo ciidanka maamul goboleedka, ciidan maamul goboleeda oo lagu dhafayo kuwa xoogga dalka ma jiraan miya?
Waa jiraan, laakiin hadda waxaan horumarinaynaa ciidanka xoogga dalka marka hore aan isku dhafno oo ciidanka xoogga dalka Soomaalida isku dhafan uu tago gobolka asagaa markaas gobolka wuxuu ka noqonaya miisaan in ay dhici karto gobolkana inuu markaas dabadaas raaco.
Qiimayntii ugu dambeysee la sameeyey, operational ready assessment la sameeyey Sebtembar ilaa December 2017-kii, qaybta 21aad keliya ayaa waxaa la yidhi ayaa qabiilo kala duwan ka koobnayd ciidanka xoogga dalka. Inta kale qabiilo uma badnayn, qabiil kasta lagama heli karin.
Haaruun, waxay ku xiran tahay deegaanka, maha wax Soomaalidu rabto. For example, haddaad magaalooyinka Soomaalida tuulaa tegeysaa, masalan tuulaa ciidan ka qoraysa, waxaa dhici karta tuuladaas markaad ka qorto tuuladaas hal reer inuu u badan yahay. Marka ciidanka aad qorto tuuladaas reerkaas u badana, laakiin ma dhici karto hal reer oo keligiis gobol diga, marna ma jiro Soomaaliya. Hadda waa ogtahay ma jiro, hala kala badnaado, laakiin cid walba way ku jirtaa oo gobolka jirta.
Qiimayntii lagu sameeyey ciidamada dowladda federaalka sanadkii 2017-ka waxyaabaha lagu ogaaday waxaa ka mid ahaa in ciidamada dowladda federaalku aysan wada hubaysnayn, islamarkaana aanay u dhammayn qalabkii dagaalka. Halista ugu weyn ciidanka waxay ka haysatay oo lagu ogaaday qiimayntaasi in 70% oo keliya ciidamada dowladda federaalka ay hubaysan yihiin. Haddaba tan iyo xilligaasi wax ma iska beddeleen hubla'aantii haysatay ciidamada qaarkood? Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indhaqarsho ayaan hordhigay su-aashaas.
Askar aan hubaysan weli way jiraan. Sababaha ugu kowna ka midna waxa weye laba sababood anugu kole saa arko. Kow, dalkaan hore qabteen baa taa. Laba iyo labo, dalkan dhaqaalo badan ma laha oo intaasoo hub kusoo gato ogta. Marka semberi waxaa dhacaysa inaa xoogaa yar soo gadato, xoogaa yar qori, marka xoogaa lacag markii laga soo garato soo gadanaysaa 300 oo 500 oo 500 oo dadka ma wada gaarsiin, ciidanku ka badan yahay markaas ogta. Marka semberi way dhacaysaa, laakiin adi cindi ciidanku waa hubaysmaya, la iskuma hayo.
Marka laakiin marka imisaa haddaad ku qiyaasi lahayd 30%kii may taagan tahay inta hub la-aanta mise way ka yartahay?
Ma dhamo, ciidanka badana hub waa haystaa, laakiin ciidanka sidaad og tahay maalin walba waa la qoray marka ka la qoray maanta hub ma haysto.
Waa gartay.
Ciidanku waa weel daba ka daloolo.
Laakiin dawladdu ma waxay u weyday AK-47?
AK-47 isla basaalanaysa. Midda kale, maanta haddaad soo qorto 1000 nin, kunkaas nin aa hubayso, beri isla sitamaanka dambe another 500 kun kale u baahan tahay, soo maha? Amay ku qaadantay. Marka waxa weeye ciidanku waxaa la yidhahdaa askari kasta oo fronta ugu tala gashay waxaa laga rabaa inay shan askari ay daba socoto si u dagaalamo. Waa shantii askari haddaad la buuxin askariga ma dagaalami karo. Ko xagee ka yimid? Kii saadka u hayay, kii rasaasta u hayay, kii caafimaadka u hayay, kii maamulka lacagta u hayay, kii shidaalka u hayay, shantaas waa in la helaa.
Unugyada ciidanka qaarkood kuwaasi oo sheegaya inaan mushahar la siinin muddo 4 bilood ah. Ciidamadan qaarkood ayaa ka soo baxay saldhigyadoodii. Isbatoore Cali Dhuux Shaaweeye waa afhayeenka ciidamada ka soo baxay furinta dagaalka ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxa uu galka baarista uga warramay waxa ay ka dacwoonayaan. Adiga shakhsiyan imise bilooda mushahara kaa maqan?
4 bilood, 4 bilood.
Imise garaamo cunto ah kaa maqan?
4 bilood iidan lamid.
Marka lacag intee la eg weeye marka la sugayo raashinka iyo mushaharka kaa maqan?
Wallahi mushaarka iyo raashinka yani hadda aniga wax total hadda aan kusiin kara ma laha. Mar waxay soo tuuraayeen bil 100, mar 130, mar 128 oo mushaara, mar isbeyso oo adiga waxay rabaan ay soo tuuraayeen oo 15, 20. Hadba waxay rabaan ay soo tuuraayeen, wax total hadda kuma siin karo yani. Mar waxay nala siina waan ku qanacsanayn.
Qoys ma leedahay? Carruur ma leedahay? Reer xaas ma leedahay?
Ha, caruuraan leeyahay aniga, afar caruur aan leeyahay, xaasaan leeyahay. Hadda cid kalena kuma tiirsaniya, xoogga dalka un baan ku tiirsanahay. Meeshaasna un wax ka biisaa oo nolosha ka maaraystaa.
Carruurtaada da'doodu waa imise? Iskuul ma dhigtaan?
Iskuul iyo waxaasaa ka hadlaysaa adigu. Meesha wadanka waxa waaye waxay la cunaya raadiho, adigu iskuul iyaa ka hadla iyo meesha waxaa ma yaaliin, Haruunow.
Ma la idin diiwaan geliyey oo ma diiwaan gashan tihiin? Mushaharkiina meelaha laydinku soo dirayo iyo diiwaankiina dhan ma laydinka qoray?
Waa nagala qoray meeshaana, Haruuno, waa la socotaa. Soomaaliya waxa waaye taliye xoog marka la magacaabo wuxuu sameeyaa yani tirakoob, mid kalaa imaanayo wuxuu leeyahay wixii hore waxba kama jiraan, tirakoob kaloo cusub, mid kalaa imaanayo, tirakoob cusub. Hadda kombyuutaradii ama buuxinaba.
Waa garta. Waxaa laga yaabaa iyaga inay ku doodayaan ciidan hadduu jiro mushaharkuu ka maqan yahay waa ciidan aan diiwaan gashanayn ama waa ciidan mar walba aan laga helin Xeradii ama meeshii u ahayd saldhigga. Jawaabtaada?
Maye, intaas ma aha. Feri, xoogga dalka waa taqaanaa, ma aha in mas-uul, nin mas-uula inuu media soo istaago yidhaaho wax mushaar aan siinin oo dhiman ma jiraan, inuu ka dhaha ma aha. Ciidanka xoogga dalka waxaa rabaa inuu yimaado baraha ay leeyihiin oo yidhaahdo: "Ay adiga magacaa waa qaadatay, adiga ma qaadan oo qabso." Intaasaa laga rabaa. Maha inuu media istaago yidhaaho annaga waan siinay, waxa qaylinayna waa beentood. Taas annaga naftayna ma qancinayso, dadkana ma ku qancayaan.
Waxaa kaloo jirtaa la leeyahay askar dhufayskooda intay ka baxaan waardiye u noqda nin wasiira ama xildhibaana, markay doodaanna yimaada saldhigga, marka kalena dad kale la shaqaysta iyo hay-ado kale.
Maya, taasi ma jirto. Haddii ay jirtana ayagaa ugu waaweyn oo sameeyo, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo golaha wasiirada iyo yani ayagaa laga rabaa in yani marka hore meesha laga soo saxo, mogta halkaas laga soo saxe, asagaa macnaha marka hore sameeyo oo askarta qaraabadiisa qorto oo yidhaahdo imow xilaalee magacaabay xaggaa kasoo tag, kadibna inuu baxo taliya xoog iyo baanduulo xoog usoo maro, yidhaah askarigaas aniga ha laygu qoro, shaqo leexsan laygu sameeyo, sidaasay ayagana ku tagaan.
Taliyaha ciidamada Soomaaliya, Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indhaqarsho, oo aan waraystay ka hor inta aysan ciidamadu ka soo bixin furimaha dagaalka, waxa uu barnaamijka Galka Baarista u sheegay in mushaharka ciidanku ay qaataan aanu ku filnayn.
Hadda mushaarka ciidanku dowladdan sida u timid aad bay wax iskugu taxalluujisay ciidanka mushaarkiisa inuu helo. Marka ciidanku mushaarku waa helaa oo waa la siiyaa. Mararka qaarkood for technical reason unit baa daaha ama magaciisa baa daaha, laakiin lacagtii meel bay taalaa, lama waayo, la dhihi maayo lacagtaadi ma taalo. Marka ciidanka mushaar loo qaataa. Mushaarada meesha taala waxa wey ku filan yahay? This is the issue oo loo baahay in laga hadlo. Mogtahay, mushaarka waa la siiyaa, laakiin mushaarkaas mid ku filan ma yahay askariga Soomaaliyeed? Anigu waxaan qabaa aasitaliya ciidanka xoog dalka mushaarkaas kuma filna. Sababtaan kuu sheegaya, askariga Soomaaliyeed $130 buu leeyahay. $130 magaalada uu joogo ee uu ku dhashay oo relativekiisu joogaan oo adeerkiisa joogo, eedadiisa joogo, abtigiisa joogo, uu ku noolaan karaa, laakiin haddii laga.